Taasi waxay ahayd maaragtay sidaas aad u sheegaysa weeye. 24-ka saac ayna dhacdaa, saaka kaliya ma ahan, shalay way dhacday, daraad way dhacday. Qof kasta oo la soo gala suuqa Bakaaraha, la soo gala qori ama bastoolad ama wax wax dili kara, sidaasaa tilaabo looga qaadaya, sidaasaana looga howlgelayaa. Ciidamada oo dhanna amaraa lagu siiyey in maaragtay xeryahooda ay ku sugnaadaan, aana magaalada hub lala soo gelin. Marka sidaasay ahayd.
Khasaaraha ka dhashay?
Khasaaraha ka dhashay dib baan ka soo sheegaynaa.
Taliya Qaasim, waxaa jirta dhowr toddobaad ka hor magaalada burcad hubaysan ayaa xoog ugu soo batay oo mootooyin iyo gawaari wata, dadkay dhacayeen moobeelada, kombiyuutarada. Markaa dabadeed ciidanka booliska ayaa la soo geliyey magaalada oo xoog loo soo geliyey. Dadku waxay dareemayaan xoogaa nafis ah. Marka howlgallada oo dhan oo socday, khasaaraha ka dhashay boolisku ma noo sheegi karaa?
Khasaaraha ka dhashay markii aad rabto khasaaraha, annagu waxaan sameynaa bishiiba mar ayaan maaragtay la isku dardaraa, waa la dejiyaa. Khasaarihii hal mar dhashaba haddii la sheegayo waxba micnaa ma samaynayso, laakiin annagu waxaan leenahay bishiiba mar baan waxaan dejinaa maaragtay wixii dembiye ahaayee dhacay, wixii laga qaaday, tillaabada ka ratibantay, kii maxkamad aaday, kii la sii daayey, kii dembi lagu waayey, waxaasoo dhan bil baan isku dardarnaa. Bishaas mar laa markii la isku daro sidaasaa maaragta xafiis walba oo dowladdu ay leedahay oo arrimuhu ay quseeyaan ay sidaa ku helaan. Marka annagu waxaan leenahay qaabkaas, laakiin si ahaanteeda waxa weeye shacabkana waa lagu wargeliyey, ciidamada dowladdana waa lagu wargeliyey. Taliyaha ciidanka iyo taliyaha qaybta guud waxay amar ku bixiyeen gobolka Banaadir in aan hub lala socon karin, mid markaas hawl lagula jira ma ahane. Waxa weeye ciidankii militariga oo joogi jiray magaalada Xamar iska wareegi jiray amaraa la siiyey, tilaabana waa laga qaaday. Midka booliiska ahi haddii uu dhaafo fadhiga uu ka tirsan yahay waa dembiile oo uu degmo kale qoriga ku dhex qaato isagoo labisan, xataa midkaan labisnayn iyo midkii meel kale ka yimid iyo midkii meel dheer ka yimidna iska badaa. Hadda waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, xaafadahan xataa gelaynaa, guri guri, guri kasta oo naloo soo tilmaamo oo shacabku ay soo sheegaan in nin hubaysani uu ku jiro, amar waxaa loo haystaa in la galo, qorigana laga soo saaro.